Wallaahi waa banaanbaxa inuu baaqdo waa ayaan darro. Waxaan u malaynayaa banaanbaxa caqabada xooglaa dul saaran oo cadaadis dhinaca dowladda ah.
Marka caasimad dhan ee Soomaali ay wada joogto oo cadowgeeda uu badan yahay oo dal iyo gudahaba dhexdiisa cadowga uu joogo, dhibaatada ka dhalan karto ninka iskugu yaraa dhibkaasoo dhan mas'uuliyaddeeda qaadaya adduunya aakhirana.
7dii bishan aynu ku jirno ayaa mucaaradka waxa ay iclaamiyeen in 9-ka bisha, maalinta Khamiista oo ku beegan maanta, magaalada Muqdisho uu ka qabsoomi doono banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda, dhulburburinta dhulka danta guud iyo barakacinta dadka danyarta ah. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, kuwaas oo ku qanciyey mucaaradka in dib loo dhigo muddo 10 maalmood ah banaanbixii ay ku baaqeen 7da bisha. Banaanbaxan ayaa dhinaca kale dadka shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan qaarkood waxay isku soo diyaariyeen maanta inay tahay maalin banaanbaxa, sidoo kale dadka shacabka Muqdisho ay isku soo baxayaan. Qaarkood ayaa diyaarsaday boorarkii iyo sawiradii ay ku banaanbixi lahaayeen, sidoo kalena ay ku miijin lahaayeen dareenkooga. Hase ahaatee xalay ayay maqleen, sidoo kalena dhagahooda ku dhaceen in beri uusan jirin banaanbax, sidoo kalena dib loo dhigay muddo 10 maalmood gudahooda. Haddaba aragtida dadka shacabka magaalada Muqdisho ayaa Kaab TV mikrofoonka la dhex qaaday, waxay ku jawaabeen sida tan.
Magacayga waa Shiine Cali Xirsi. Wallaahi waa banaanbaxa inuu baaqdo waa ayaan darro. Waxaan u malaynayaa banaanbaxa caqabada xooglaa dul saaran oo cadaadis dhinaca dowladda ah, si shacabku inta isugu soo baxo uusan afkaartiisa u caddayn oo wixii jira oo wacaayiga jira uusan u sheegin ayaa caburs lagu hayaan u malaynayaa. Mucaaradkuna dee waa niman jilicsanaan u malaynayaahoo niman shacabka waxay u sheegeen la soo bannaan tegi kara ma aha. Marka waxaan dhihi lahayn oo ku talinaynaa in shacabka ay ka hadlaan afkaartooda, dowladduna amnigooda ay sugto, meelo cayiman la isu. Banaanbaxu wuxuu ka yahay banaanbax labo kale yahay: banaanbax nabadeed iyo banaanbax rabshado wata. Banaanbaxa marka rabshado wata ma rabno. Waddanku waa noo dhisan yahay, inaan iska jebinno ma rabno, inaan hore u soconnaan rabnaa, laakiin mana rabno in nala caburiyo. Annaga shacab aan nahay, inaan dowladda wax u sheegno wixii nalaga hadlaysan, wixii naga dhiman, wixii oo nala ka hadleeyey, intaba inaan sheegnaan rabnaa. Marka waa banaanbaxu waa wax toosi, wax hadlays maaha. Marka dowladda waxaa laga rabaa banaanbax nabadeed inay ku baaqdo, meelo cayimana dadka ay u calaamayso, sida meelaha garoomada lagu cayaaro oo kale, amnigoodana ay sugto, dadkuna si nabadgelyo ah ay banaanbaxooda u qabsadaan. Wallaahi shacabku dhibaatooyin badan ay soo mareen. Shacabku horta ma aha inay baqayaan, ma baqaayaan shacabka. Dowladda taangiye wato oo tan ka xoog badan ayay ka hortageen. Marka ma baqaayaan, laakiin waxay diidayaan dowladnimadooda yartaa inay iska burburiyeen. Dowladda haddii la burburiyo sida lagu dhisaa waa adagtaa. Marka waxay diidayaan in dowladdooda hadday rabshada suubiyaan ama buuq suubiyaan in dowladdooda yarta ay ka burburto. Marka waxay dhowrayaan dowladnimada, kala dambaynta ayay dhowrayaan. Marka dowladnimada sida dowladdu shacabku uu u tixgelinayo, in iyaduna shacabkeeda u tixgeliso, ay u naxariisato oo wax ay rabaan fikradooda ay ka hadlaan oo iscaburin ayaan ku baaqayna. Wallaahi siday u eg tahay wax banaanbaxo meeshaan ka dhici doona ma jirto aniga ra'yigayga, sababtoo ah waa markii saddexaad. Dowladduna raalli kama aha banaanbaxan. Wuxuu ku dhici karaa banaanbaxu inay dowladdu raalli ka noqoto, ay oggolaato, ay shacabka tiraahdo soo banaanbax. Marka dowladda waddanka ayadaa gacanta ku haysa, amniga ayadaa gacanta ku haysa, shacabka ayadaa ka mas'uula, ayada ayaa banaanbax ku baaqi karta, ayadaana baaji karta. Magaalada waxaan ka dareemaynaa faaruq faaruq, cidlo cidlo, laannahu dadku waxay malaynayeen in banaanbax uu dhici doono, markaasna ay rabshado dhici doonaan. Marka qof walbaaba gurigiisii iyo meeshiisii ayuu isaga nagaaday. Goobaha shaqada xataa qaaraan furnay. Magaaladu waa iska cidlo cidlo. Marka dadku ma rabaan dhib, ma rabaan dhib, hore uga soo daaleen, 30 sano ay ku jireen. Marka waxay dadku waa laga yaabaa inuu baaqdo, way u badan tahaba, wayna u badan tahay inuu baaqdo.
Aniga Cabdiraxiim Cumar Saliila waana ku dhowahay. Banaanbax ooda uu yahay oo banaanbax dhibaato ka dhalahaysa uu yahay, waa dhibaatay leedahay, waayo waxaa la xakamey kari waayey kii taageerada ahay oo dowladda lagu taageerayey. Marka dhibaato ay tahay banaanbax oo dowladda lagu diidaya hadday uu dhaco dhib waaye. Marka inuu baaqdo, alxamdulilah, ilaah ugu mahad celinaynaa. Wabacdayn maamulka iyo dowladda haddana ugu mahad celinaynaa oo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladaha qaybaheeda kala duwanaan Ilaahay weyn ka sugo ugu mahad celinaynaa. Inuu naga baaqdane waa faa'iido weyn, waayo Mootadaasaa iska wadanaa, qansulyoonkaana laga raadiyaa, maalin maalina lagu helna, maalina lagu waayo. Marka alxamdulillah, banaanbax nabadeed Soomaali adiga hadda i wareysanayo mid haddii aroos gaabagaabe meel ay ka jirto waa aragtana Soomaali laysu keeno aa isku dhacayo. Wixii haddaadan xakamay kari weysan, marmar waxaa dhacaysaba gabdhihii arooskaas iskugu yimid in laba dhaawacanto, shanu dhar ka dhunto oo dahab oo ku dhumo, mobile ku dhumo. Marka caasimad dhan ee Soomaali ay wada joogto oo cadowgeeda oo badan yahay oo dal iyo gudahaba dhexdiisa cadowga uu joogo, dhibaatada ka dhalan karto ninka iskugu yaraa dhibkaasoo dhan mas-uuliyaddeeda qaadaya adduunya aakhirana ninkaasa wax laga su'aalaa. Waayo si nabada maanta wax iima waraysateen. Marka ununka waxaa noodana horumaraa noodana, dhallinyaraa nahay. 31, 35 sano ku dhowaad aan waxaan ku soo jirnay burbur iyo dhibaata iyo looma dhamo iyo ka daba qaylin. Marka dadkaan qaylihayow, walaalayaalow, haddee mar qaylada aad wax ku heshay mar kale ku heli mayside, walaalow stop aan dhihi lahay aniga. Toog haddaa qaylo wax ku heshay, toog dambe qaylo wax ku heli maysid, stop aan dhihi lahaa. Dadka qaylada iyo fowdada wado aniga sidaasaan dhihi lahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.